Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay 2 sano iyo bar kadib Maxamed Xuseen Rooble oo soo bakti afuufay Xasan Sheekh Maxamuud. Xagee buu Xasan dhigay? Imise goor ayuu ballan uga baxay? Sideese ugu abaal dhacay? Mawduucu waxa weeye arrinkaasu ku saabsan yahay dhowr goor oo Maxamed Xuseen Rooble muxuu ahay toy dhulka lagu jiiday oo shalay ay u dambayso ayaana idin haynaa. Adinkana waajibkiinu waxaa weeye hala wado. Waayahay, sida aad la socoteenba, 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed u soo uray oo sanka laga qabsaday ayaa waxaa soo bakti afuufay oo soo nooleeyey ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble markaas uu bakti afuufayo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamuud Calasow, tolkiisu intay u tageen ay dheheen: "Warniyahow, waxaanay dhaqan lagu yaqaanay ra'iisul wasaareyaashii hore maaha. Waxaa tahay nin ra'iisul wasaaraha, profile-kaas baa Ilaahay ku siiyey. Warniyahow, waa intaasoo codka lagu siiyey, adigu baad calafkaaga raadsatay." "Maya, maya," yiri, "anigu nin baan sharaxanaya." Waayahay, arrinkaas markuu ku adkaystay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Meeshaad nin ka qaaddo nin baad uga tagtaye." Hadda ogaada, Maxamed Xuseen Rooble isagoo shakhsi caadiya ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan garanayn inteeda badan ayaa nin ka dhigay ra'iisul wasaare. In maanta qof caana oo ummadda Soomaaliyeed ay garanayso uu noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa sabab u ahaa. Si kastaba arrintu ahaatee, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Rooble waa kuwii isku dhacay, waxaad ogeydeen isla maray. Taas waxaa weeye laydin sharrixi maayo. Beddelkii uu taageeri lahay madaxweynihiisii dadka barayna, wuxuu wakhtigiisii siiyey ninkaas Xasan Sheekh Maxamuuda oo weliba uu isu dilay. Ilin ma ogtahay, ra'iisul wasaare mardaad soo gaarto fursad weyn baad leedahay. Fursaddiisii ninkaasuu siiyey. Haddaba maxaa dhacay? Xasan ma guday abaalkii Rooble u galay? Waayahay, madaxweyne ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, muxuu ahatay, ra'iisul wasaarihiisii uu soo magacowday, ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu usoo qortay warqad, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, hawshaan hadday ku dhamaatay, aad ra'iisul wasaarahaagii soo magacaabatay, golahaagii wasiirada kuu dhisan yihiin, marka waxaa weeye xilligaad i abaal marin lahayd baa la joogaa. Waxaan doonayaa in aad ii magacowdo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta." Warqaddaas markay Xasan yani usoo dhacday, Xasan hoos ayuu iska dhigay, kamana jawaabin. Ayaan markuu Rooble joogay oo warqaddii uu jawaabka sugayo ayuu is yidhi: "Tolow warqaddaadii ma meel kale marto? Madaxweynuhu maba arag miya?" Mar labaad buu ku celiyey codsi kale. Codsigaas kale markaan dambe ku celiyey ayuu Xasan u soo jawaabay, wuxuuna yidhi: "Warniyow, nimankaas Imaaraadku waa barakalaawayaal, niman wanaagsanna maaha. Codsigaagu waa isoo gaaray. Marka waxaan kaa codsanayaa bal haddee maaragtay dowladdu way ballaaran tahay, hay-aduhu waa badan yihiin, waxaa weeye bal meel kale ka soo feker." Roble markuu ogaaday inaan loo ogolayn Imaaraadka Carabta ayuu codsi kale soo qoray, codsigaas oo ahaa in loo magacaabo safiirka dowladda Kenya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya magaalada Nairobi. Warqaddaas markuu soo qoray, Xasan kama jawaabine, isla markiiba si degdega ayuu wuxuu ku magacaabay nin la yidhaahdo Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ay Xasan isku beel yihiin. Rooble waxaa jawaab looga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safiirka Kenya u magacaabay Jibriil Ibraahim Cabdulle. Rooble haddana waa yaabay, waa geedkii labaadoo laga saaray, ma ogtaha? Wuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi: "Xasanow, meeshii labaadoon codsadayna waad idhaafisay, hadda maxaa tala ah?" Wuxuu yidhi: "Warniyahow, weli waxbaa jirjiree, maaragtay, bal wax kala raadi." Rooble wax kaloo u qaadma oo hadda dowladdan uu ka qaban karo uu garan waayey. Kadibna codsi kale ayuu soo diray oo wuxuu yidhi: "War niman yahow, haddii dowladdiinna aan wax ka waayey, bal haddee guri kirahan deganahay, kirada ha layga baxsho." Waxaa la yidhi: "Waa okay, kirada waan kaa bixinaynaa, marka soo qoro codsi oo muxuu ahaytay gobolka Banaadir kirada kaa bixin doone, warqad soo qoro." Warqaddiisii dhag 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 soo siistay. Wuxuu degan yahay marka Rooble guri uu leeyahay xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas.
Warqaduu soo qortay $8,000 in bishii, muxuu ahay, dowladdu ka bixiso ay ku qoran tahay. Warqaddii markuu keenay ayay saas intay u eegeenay dacayad suuqa u geliyeen, oo waxay dhaheen Rooble warqadda wuxuu ku soo qoray laga kirayste Maxamed Xuseen Rooble, kirayste Maxamed Xuseen Rooble. Marka ninku wuxuu rabaa guri asuga uu leeyahay inaan ka kirayno, yaa waxaanu tuugsana. Waxaa weeye iyadiina waa loo diiday. Calaa kulli xaal, hadda annagu waxaan ognahay guriga uu degan yahay ninka iska leh oo magaciisa waabaan idinla wadaag. Waxaa weeye Maxamed Xuseen Rooble markaas iyuu ogaaday in wax Xasan u ogol yahay haba yaraatee aysan jirin. Waxaana u soo baxday kelmaddii ahayd ama shiribkii ahaa, ninkii baarbaarshaay baahaal nool ka baxsaay ama booqnaagoy. Wuxuu ogaaday in la boqnagooyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba u ogolayn. Wuxuu bilaabay inuu markaa siyaasaddii Xasan Sheekh xoogaa naqdiyo oo uu kasoo horjeesto, uu yidhaahdo dalku waxaa weeye doorasho maaragtay laisku raacsan u baahan yahay. Waa kii la shiray ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaydtay, James Swan. Ugu dambaynna casuumaad ayuu ka helay jaaliyad degan Koonfur Afrika. Baasaboorkii diblomaasiga ahay oo ka dhacsanaa ayuuna damcay inuu cusboonaysiisto si uu halkaas ugu tago, sababtoo diblomaasigu waxaa weeye xasaanad buu leeyahay. Baasaboorkii markuu codsaday in loo cusboonaysiiyo, Xasan wuxuu ku dubadhigay, muxuu ahatay, ra-iisul wasaarihiio. Waxaa la yidhi looma cusboonaysiin karo. Maxamed Xuseen Rooble shirkii uu u socday horta wuu aadayaa, wuxuuna ku badbaaday in uu yahay nin qurba joog ah oo uu haysto baasaboor labaad, maadaama uu leeyahay baasaboor Swedish ah. Shirkii uu u socday kamay joojin, laakiin waxaa weeye abaaldhicii ugu weynaay ee ruux bini aadana oo abaal galay lagu sameeyo ayaa lagu sameeyey Maxamed Xuseen Rooble. Tani marka waxayna tusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaddiisa dhabta ah. Ninka Xasana waa nin hunguri badan, ninka Xasana waa nin qabyaalad badan. Xasan Hawiye dhexdiisa markay joogto, Mursa hadduu maqlo wuxuu noqdaa Hiraab. Hadduu arko Habar Gidir, waxaa weeye haddana nin Mudulooda ayuu noqdaa. Markuu arko haddana Shariif Sheekh Axmed, Wacaysle ayuu usii guuraa. Waxaa weeye step by step hoos unbuu usii deganaya ninka. Marka sidaas intaasoo jaranjaro midba mar hoos uga deganaya, ummadda Soomaaliyeedna waxay ka sugaysaa markaasi inuu wax u qabto ama muxuu ahay uu si cadaalada wax ugu maamulo. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooblow, kolley tan waa dhiita adigu aad qasatay. Waxaase lagaa rabaa nin ragaa tahay inaad ka dabaaqdo. Raguu dabaaqaa waxaa weeye rag waa lagu abaal dhacaa. Horaa loo yiri abaal nin guulo, abaal nin galaa la arag, laakiin nin gudaa la waa. Waxaa weeye marka abaal waad u gashay, inkastoy khalad ahayd oo ay dhaantay inaad inta adigu madaxweynaha isu taagto hal cod aad hesho ama zero aad hesho, inkastoo ay dhaantay. Waxaa weeye haddana adigu ninkaas waad wanaajisay, isaguna wuu ku xumeeyey. Ummadda Soomaaliyeedna maanta markhaati bay ka tahay. Waxaan leeyahay mar dambe nin ha isu jina duubin ee adigu calafkaaga raadso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddee xaaladda halkaasay maraysaa. Barnaamijkeegana intaasaan ku soo gebagabeynayaa hada.